Ururka samafalka ee Naafic oo ka aasaasan degmada Arabsiyo oo ah urur badanaa ka shaqeeya horumarka magaalada Arabsiyo. Ururkan oo ka kooban macalimiin, arday iyo hooyooyinba ayaa waxa uu maanta qaaday olole lagu banaynayo wadooyinka magaalada oo badanaa ay xidheen geedaha faa'iido u lahayn sida garanwaaga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Daawud Yuusuf oo ka mid ah ururka Naafic iyo Marwo Zaynab Qabuule oo ah xogeynta guud ee ururka Naafic ee magaalada Arabsiyo. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxa weeyi halkan waxa isugu yimid ururka ka kooban dhallinyarta, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo bulshada magaalada oo dhan, kuwaasoo u dhaqaaqay sida aad arkaysaan waxqabad inay magaalada ay ka qabtaan. Ururka magaciisu yahay sidaad arkaysaan Naafic ee waxqabadka uu soo ambo baxay. Kaa maanta waxaan ka shaqaynaynaa garanwaagan waddadii xidhay ee dadkii magaranaysaa waddada marayay baabuurtii halis ay yihiin ayay shaqada iyadu tahay maanta inaan haddii Ilaahay idhaaho ka goyno. Sida aad arkaysaan ee wixii aan ka goynana aan gudnay hawshaasina saasay haddii Ilaahay idhaah aan u wadi doonaa ilaa magaalada. Haddii Ilaahay idhaah waxaan doonaynaa meelaha waddooyinka xidhmaan oo dhan wixii aan qabanno inaan qabanno. Ururkan oo ah urur baxay aan wax adduuna cid kaga doonayn, Ilaahay dartiina u qabanaya. Marka waxaanu bulshada tusaynaa ama u sheegaynaa dee cidda wax nala qaban kartaba inaanu diyaar u nahay oo ay magaranaysaay dee ay nala shaqeeyaan oo aanu sidaa magaalada iyo danta magaalada uga shaqeyno, wax kasta oo la qabanayana aan qabanno. Ururkan kolley warbixintiisa marar hore badanna way jiraan oo la warbixiyey. Sida aad og tihiin dee meelo badanna ururkani waxbuu ka soo qabtay. Hawshaana haddii Ilaahay idhaa inaan sidii ay tahay usii wadno ayaan doonaynaa. Maanta waxaa hawshaasi ay tahay garanwaagaa weyi shaqadii kumana ekaan doonto haddii Ilaahay waan wadi doonaa.
Maaha, alxamdulilah, waxaan aaminsanahay anigu Saynab ahaan ama ururka afhayeenkiisa haddii aan tahay, bulshada reer Arabsiyood hadday wax qabsada is yidhaahdaan inay qabsan karayaan. Waxna waa waxa adduunkaaga baahan, waxna waa wax muruqaaga baahan. Marka garwaaga uu baxaya dadka Ilaahay uu soo ogaayay, waayo ilmaha laamiga soo jiiray iyo gaariga soo socda qof wayse soo gelayeen. Dabeetna waxaan isna haddaan annagu ururkii Naafic nahay, bal maxaad qaban kartiin? Intii itaalkayga waxaan awoodnay inaanu garwaagaa xiirno si carruurteenii iyo dadkeenii iyo gawaadhidii ay u kala badbaadaan. Dumarkii haddaan nahay waxaan is maxaad qaban kartiin? Dee bal raggii haymiyaha gooladii iyo ha qaataan gudmihii, bal maxaad qaban karaysiin? Waad noogu qaban doontaa. Biriirkii baan uu sameynay. Waxaan is dee yaanay raggii bilaajal naga noqoninoo annagoo isku duuban inaan hawsha saa wada ayaanu qorshaysanay. Waddadani tii u horreysayna maa, tii noogu dambaysana noqon mayso haddii Ilaahay qadaro. Waxaan doonayaa cid wal ama indhaha dadka bulshadu inay si fiican noo soo eegaan. Ciddii amaal gashanaysa ama maskaxna gelinaysaba rayba waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa Cabdifataax Maxamed Mabane, Arabsiyo News.
Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiilaal dogubaar ka siman yahay, daruur caafimaadee dookhaygi baa tahay.